Codsi, please. Waxaan ku qoslayaa garanaya, waxaan ku qoslayaa Soomaalida. Soomaalida horaa loo yiri, nimaan shantu kaa reebin sharci kaama reebin. Soomaalida ku mahmaada, walaa mahmaadaas waa run. Waxaan la yaabay Sheegow arrintiisii markay arkeen dadkii in qoladii kacday dal iyo dibad qaylinayso, dumarna uu hormuud u yahay. Meesha dumarka dagaalku galo bes waaye. Horaa waxaa loo yidhi rati dumar wado may ahayd, nin naagi wado iyo waxaas kolba kaama leexdan. Dagaal markii dumar galo ma qabobo, moogta. Markay arkeen xataa waxaa laga soo hadliyey mid maxkamad buu haystaa la dhahay, ma garata. Hadday marka gaareen, markay arkeen sidii loo laysaga leexin lahaa dembiga, qolo marka Koonfur Galbeed la dhaho oo iyadu protected ah oo aad u malayso Xasan iyo inta wax adduunka qasaysa iyo inta ummadda laynaysa iyo inay protected u yihiin, oo madaxdoodu ay noqotay kuwo maaragtay. Waxaan la yaabanaa maxay mar kasta loogu dhiiradaa, ilaa waa dad aa u malaysaba iyagu inay yihiin difaaca derbiga wax layskaga celiyo oo meel soo fadhiista arkay. Marka waa yaabana taas waxaa keentay. Marka horey baan ugu sheegay anigu beeshaan uu ka soo jeedo ee beelweynta ah ee uu ka soo jeedo ninka la yidhaha Sheegu, in Soomaali hadday rabaan inay wax la qaybsadaan, aniga Nadiif Qaran baa la dhahay, beenta iyo laqdabada iyo warkan maaragtay sida aad rabtaan loo dhigo iyo qofkaa rabtaan oo la taageero iyo qof la daba ordayo, anigu waxaas ma aqaano, moogta adeer, anigu waxaas ma aqaano. Anigu waxaan iska ahay islaanta halkaa joogto oo taleefonkeedaas wax ka maamulato oo markay rabto ka hadasho oo gaarigeedaa iska dhex fadhido oo yaa cidna aanay kantaroolin, cidna ima kantaroosho, remote-ka liima hayo, moogta. Maskaxdayda bes baa remote-ka i haysa, qofna kuma xiri. Xataa anigu ma ihi dadka maaragtay dadka ku xiran. Marka horaan ugu sheegay inay yihiin waxa keliya oy dad wax kula qaybsan karaan inay awooddooda la soo baxaan, inay sida ummadda u xisaabtamaan, inay cabsida iyo bustaan ay huwan yihiin iyo hoostan ay fiirinayaan iska daayaanoo madaxooda kor u qaadaan. Keliya inay Soomaali iyo Faradheer isaga celin karaan. Laakiin inta ay maaragtay busta huwanayaan, hoosna fiirinayaan, Faradheer inay surka kaga istaagayso. Waxaad moodaa taladii wax badan ha diidaan, wax badan ha duleysnaadaan, laakiin waxaad moodaa hadda inay taladii qaateen. Markay taladii qaateen maxaa dhacay? Afarta koone qaylaa ka yeerta: annagu ma dilin, reer hebel baa dilay, annagu ma dilin, sidan bay ahayd, anigu waxa weeye waa baasboor baan u samayn. Markii wallaahi billahi waxaa maqli jira meyd lagu been abuuranayana dowladdana lagu arkay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaasoo qaylaa maxaa keenay? Markii la arkay dal iyo dibad in laga kacay, markii la arkay awood weyn inay yihiin, markii la arkay ciidamada xataa ilaalinaya inay iyaga ku abtirsanayaan, oo hadday runta gaarto yaa oo jareer baa tihiin iyo saan baa tihiin iyo markii la dhaho kuwan Burundi iyo kuwan ilaaliyaaba ay iyaga yihiin, adduunka kala baro barna iyagu ay haystaan, markii la arkay baa la yidhi: "Alla ilahi, sida inama anfacaysa, maxaan samaynaa marka? See isaga dejinaa? See u aamusinaa? See u sasabnaa?" Ilaa hadda arrintii faray ka baxday, lacagtii la siin jiray iyo tuugadii wax ku qaadan jirtay iyo kuwa iyaga ahayoo lagu shaqaysan jiray iyo waxaas hadda xaalku ma maraayo. Maxaynu samaynaa? Yaynu la aadnaa? Sidee mid ka soo qaylisay maxkamad jooga, baasboor feega soo saar, kan soo saar. War waxaan ini leeyahay beesha weyn ee uu ka soo jeedo Sheegow ee qabiil kasta leh, waxaan leeyahay waa kaasaa ummaddu. Anigu horaan inuu ku sheego Soomaali iyo Faradheer, weliba Faradheer haddaad rabtaan inaa iska celisaan, Soomaali rabtaan inaa wax la qaybsataan, idinka Soomaali maba tihiinba, soo ma ogid? Haddaad Soomaali tihiin sidaa laynima bahdili lahayn. Haddaad Soomaali tihiin oo Soomaalinimo laynii ogol yahay, maba sida wax aynu ku dhacaynu kuma dhici lahayn. Laakiin waxa weeye adeer, Soomaalinimada laynii diidan yahay. Midda kale, Faradheer baryo wax kuma laha, baryo Soomaalida ay wax kuma laha. Banduyow waxay ku leeyihiin cabsi, cabsi bay ku leeyihiin. Waa inay inka cabsadaan, waa aragtiin. Laakiin ha noqonina dab biyo lagu shubay. Nimankii qayladooda baxaysa waa ku raaxaysana anigu, laakiin waxaan ka baqayaa dad la isku halayn karo ma tihiin, ina berri dab biyo lagu shubay noqotaan. Laakiin hadda saa ku socotaan waa soo dhaweynaa. Arrintu faan noole fari kama qodna ha noqoto.
Qayladii u horreysay idinkoon dagaalamin, idinkoon weli wax samaynin, idinkoon weli wax cid maxkamad geynin, idinkoon waxba tallaabo qaadin baa afarta koone laga qaylinaya, baa cabsi faradheer saasay u gariiraysaa. Adeer, marka la xisaabtama. Waxaad sheegteen oo aan hayaa fideow Shaashaab mu aha yarkii uu ka hadlayay in la diiday in laynii baaro meydka. Maanta meydka idinka haysataan, kama baryaysaan in la baaro. Idinku baarta, ka qaada dhiig, ka qaada dheecaan, ka qaada intaydinaan duugin. Intaad dheecaan ka qaadaan, adduunka u dira. Haddii shalay dowladdu inii diiday inaad baaritaan ku samaysaan, ilaa afkiinaa ka qirtay in baaritaan laynii diiday. Maydkana wuxuu yidhi in nala siiyo waa la ogolaada, laguma siina, xoog baad ku soo furatay. Shaashaayo, beenta maa daysiin adeer, xoog baad ku soo furateen. Maxaa kuu soo haray? Wiilashan xiran oo wada hadalka laydinkala galay waa arkaynaa iyaga, laakiin hadda maanta maydka gacantiinu ku jiraa. Idinkaa duuganaysiin, idinkaa u samaynaysiin aad soo maaha. Dheecaanka qaada, dibadda u dira. Maantay haddaad dhahdaan maydka yagii ma la baarin, qaa'imiin baa tihiin, tuugaa tihiin, idinka nafkiinaana iskhaa'imaysiin. Maanta gacantiinu ku jiraa. Intaydinaan qabriga gelin oo aydinaan duug u samaynin, caafimaad u yeerta kulligiin. Idinka nafkiina qayba caafimaadka taqaan, qalab dirsada, hala keeno, dheecaan ka qaada, dalkana ha ku baarinine. Kenya idinka.